Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waan idin salaam. Waa Maama Soomaali. Aan baryahan maynaan ismaqal, howlo fara badan oo kaleeto, waxyaabahan busy ku ahay aada iyo aad waanu kala maqnayn. Alxamdulilah, maanta waan isku soo noqon. Waxa weeyaan, bulshada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabar dhalinyaro ah oo wax ayada mistake ay iyadu markay yareed soo samaysay ku dhacay, waxyaabo iyada markay yarayd qaladyo kasoo dhacay, nolosheeda ay bother garaynayaan, ay gubayaan, ummad fara badanna noloshooda ay wareerinayso. Maxay ahayd toy intay dad magaalo dhanna buuq iyo problem socda oo dalkan Canada ah ay ka wado. Waxa weeyaan, waxaan fideogaygu caawa ku socdaa gabadhaa yar iyo dadka la dhaqanka ah. Gabadhaa gabar yar ma ahan, laakiin waa hooyo yar. Gabadhaa waqti waqtiyada ka mid ah, waqtiyadii la joogay Soomaaliya baalk, sorry, Kenya, qaxoontiyada Kenya, qalad baa ka soo dhacay. Arrintu siday rabtaba ha ahaato, qalad ayaa ka soo dhacay. Qaladka waxa weeyaan waa wax ku saabsan dadkan ajnabiga ama problemada waxa lagu darsanayo ama la dhexgalayo ama ilmuhu dhex maraya. Of course way yarayd, of course way gaajaysnayd, of course dhib baa jiray. Waxa weeyaan, dhibkii baa lasoo maray, wixii baa ku soo dhacay gabadhii, waa laga soo tegay qaxoontigi, halkanaa la yimid. Ilaahay dhibkii iyo rafaadkii o dhan wuu ka soo saaray gabadhii. Markan waa hooyo, ilmo kale, waxyaabo kaleeta, ilmo kale dhaldhashay. Waxa weeyaan, magaalo dhan oo dalkan Canada ka mid ah ayaa qof waliba ka sheeganaya, ayaa qof walba dhibaysa, ayaa qof walba ka baqaya, ayaa qof walba dariiq u istaagaysa. Waay? Waxa weeyaan, dadka waxaa jira dad ayaga noloshoodu markay wax soo maraan ama iyagu qalad soo sameeyaan ama noloshoodu sida ay wax ku dhacaan adduunkao dhan u punish gareeya, adduunkao dhan blame gareeya, qof kasta oo bini aadmiya jecel asagu, because isaga noloshiisa qaladkii kusoo uu soo sameeyey ama qalad gefkii ka soo dhacay ayuu doonayaa, ayaa isaga gubaya qalbigiisa. Inantaa waxay soo martay ayaa ayadii qalbigeeda gubaya, because waxay dareemaysaa ma tihi dadka kale oo kaleeta. Waxay dareemaysaa gabdhahan iyo dadkan oo dhanu waa normal, wixii adiga kugu dhacay kuguma dhicin, ayagu adiga waa kaa duwan yihiin. Marka waxay isku dayaysaa qof walba oo u dhow iyo qof kasta inay noloshiisa baabi'iso. Markii Ilaahay dhibkii ka soo saaray oo dalkan Canada keenay, meeshay dhihi lahayd alxamdulilah, caruurteeda iskuul geysan lahayd, iyadu nafteeda waxbarasho u aadi lahayd, futurekeeda ka tashan lahayd, Ilaahay u toobad keeni lahayd, danteeda raacan lahayd. Waxa weeyaan, gabadh qoftaa dumaree yari ummado dhan ayay dumarkii halkaa joogay ee dhallinyarada ahaa, hooyooyinkii yaryara iyo ummaddii halkaa deganayd, kuwo iyada dad u xiga, kuwo aan u xigin. Waxa weeyaan, waxa ay ruin garaynaysaa the entire city, dadkii Soomaalidu deganaa. Oy dad baa dukaamo u istaagaya.
Dad baan dilaya, dad baan yeelaya, dad baan dhahaya. Kan horay usoo baabi'isay ummado fara badan, dadkii iyada dad ugu xigay ka kala cararaya. Why, why, why? Haddaba inantaasaan raba caawa inaan u jawaabo. Inantaa aniga way isoo wacday, waan wada hadalay. It seems inay hadalkayga ay fahamtay, laakiin uma eka. Up to today qaladkay iyadu samaysay, dhibkay iyadu geysatay ayay la rafanaysaa. Habo, anaa haddaba hadda ku ansaraya, anaana advice iyo talo wanaagsan ku siinaya. Haddaa aanay waalidkii ku dhalay taladaa ku siinin, anaa talo wanaagsan ku siinaya. Waxa weeyaan, wixii tegay ma bedeli kartid, qalbigaaga dab baa kugu shidan. Innagoo dhan qofaan qalad ka soo dhicin ama aan qalad soo samayn inaguma jiro, bini aadmi baana. Wixii kugu soo dhacay iyo waxaad soo martay iyo haddii aad qalad samaysay ma bedeli kartid. Shalay is gone, yesterday is gone. Wax alla wixii horaan dhacay way tageen, laakiin waxaa qaladkaaga hore iyo dhibka kugu soo dhacee hore waxbaa laga bartaa, waa laga tagaa, cashar baa laga bartaa. Qof yar baa ta noloshaada waqti fara badan haddii qalad aad mar soo samaysay inaad naftaadana u baabi'iso, ummadda islaamka magaalo dhan ha lagaa dhaho oo aad qof walba dariiq baan u istaagi karana adoo joogtid iyo dukaan baan dad ku dili waa la yiri war, because adaan nabad ku deganayn oo qalbigaaga dab ku shidan yahay. Waan kaa xishooday inaan kaa hadlo, ma aanan afaarahaaga inaan toos u galo ma aanan rabin. Haddaba caawaan kuu sheegaya, you need help, in lagu caawiyo ayaad u baahantaha. Adiga ayaa cause garaynaysid oo degmo dhan terrorize garaynaysid, magaalo dhan oo dalkan Canada ku taalloodan terrorize garayn karin. Waa la yiri war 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 war, hadba hooyo yaal qaar qaraabatiin, qaar aydan ahayn, saas war u wareejinaysid. Haddaba anaa hadda kuu caddaynaya, ummadda degan magaalada degan tahay waxba kuuma dhimin, dadka aad eelka tiinna waxba kuuma dhimin. Waxa dabku qalbiga uga shidan yahay waa adiga. Qaladkaad adigu samaysay markaad yarayd ayaad ku punish garaynaysaa ood muslimka oo dhan ku dhibaysaa, because taasaa ku gubaysa. Waxaad noqotay qof rude ah oo aad u ad adag oo aad u qallabsan oo aad u naxariis daran oo aad aan naftiisa kala jeclay. Waxaad noqotay, there is a 85% of a chance qofka haddii lasoo kufsaday inuu wax kufsado, qofka ilmo yar isagoo ah haddii lasoo molest gareeyay inuu asaguna ilmo molest gareeyo oo ilmo kufsado. Waxa weeyaan inaad magaalada adigu iskama lihid, dadka kale intaad adigu waxaad samaysay adaa samaysay, waa qalad kaa dhacay. Qof kastoo bini aadmi qalad waa ka dhacaa. Waliba waan gaabsanayaa inaan exactly waxa jira oo ku gubaya aan ka hadlo, laakiin way iman doontaa haddii aanad joojin dhibka aad ummadda muslimka ee magaalada dhan aad ku hayso. Haddaanad joojin, awood badanna malihid. Bini aadmiga qaar baa derbiga ilaa madaxa ay ku soo dhuftaan aan joogsanin. Dhowcil yar oo quxuuntiyaa ta oo dalkan Canada quxuuntinimo kusoo timid, quxuunti baa lagaa keenay, life wanaagsan baa lagu siiyey. Anna quxuunti baa laga keenay, life wanaagsan baa laga siiyey. Intaad shaqaysan lahayd, waxbarashada dalkan taal ka faa'iidaysan lahayd, life samaysan lahayd, caruurahana dhasheed adduunka keentay life u samaysan lahayd, ayaa dadkii dalkooda quxuuntiga kugu keenay ayaa terrorize garaynaysaa, ayaad hooyooyin caruurtooda korsanaya bother garaynaysaa, Ayaa dukaamaan dad ku dilaya iyo dad baan yeelaya aad leedahay. Who are you? Xalli dhibka adaa geysatay. Muslimka aad dhibaysaa kuuma geysan dhibka. Dabka kugu shidan shalay adaa geysatay, qofna kuuma geysan, qofna kuma qasbin. Dumarkanaad korka ka saaran tahay ee magaalada kula degani, they have nothing to do. Meeshaad wax ku qasaysay ma joogin, meeshuu qaladku kaaga dhacayay ma joogin. Keligaa ayaa qaladka samaysay. Go-aanka hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaa adaa gaadhay. Waxa ku gubayaana waa qaladkii asaga ah. Qalbigaad ka gubanaysaa your past life, waxay kaa soo hallaabay iyo noloshaada wixii horaan aad ka qaladay adigu ayaad magaalo dhan u gubaysaa. God baanad isku wadaa iyo jeelkii Canada isma ogid, warna iskama haysid. Horaan baad naftaada soo baabi'isay, gadaalna ha baabi'ini. Horaan baad naftaada soo baabi'isay, gadaalna ha baabi'ini. Qaladkaad adigu samaysay magaalo dhanoo Soomaaliya qof walba laleeyahay Soomaali baa ku dacwaysayaan la dhihin, raydaad ku ruungaraysood ku baabi'iso malid. Waalidka ku dhalayna inay run kuu sheeganay akhlaaq ku bareen ma qiyaasayo, because dadku caruuro wada dhalay, sidaad u dhaqmaysidna uma dhaqmaan. Daraad markaad qaladka galaysana waad qaldamani oo qofku qasabtay ma jiran. Ina yaroo muslimada adigoo ah ayaad qaladkan dhex gashay oo waalidkii dhashay la nool. Qalad waa dhacaa. Hadduu qaladkii kaa dhacay, naagtii iyo arkoy iyo arkay dhihi lahayd, magaalo dhan kori lahayd ma tihid, ee naagtii isdhuubi lahayd, is asturi lahayd ayaa ta. Haddii ay boogi kugu taallo, bannaanka lama dhigo, bannaanka lama dhigo. Boogtaad adigu isku dhigtay qofna ha ku eedayni. Hooyooyin muslima oo masaakiina oo ubadadooda korsanaya ha xagxagani. Maalinba qof ha soo wicin, maalinba qof ha dhihin maama Soomaali baad wuxuu sheegta ha dhihin. Problemkaaga adigu aad dhibkii qaladka kaa dhacay aad naftaada ku samaysay accept garee. Qofaan qalad samayni ma jiro. Maantoo dhan magaaladaa dhan hashidinu ha wareegi. Hooyo ilmaheeda korsanaysa ha dabageli. Qaar baa kaa guuro kaa cararay, maxaad war u sii wadaa? Waad isoo wacday, waan wada hadalnay, waay aad war u sii wadaa? Because boog baa kugu taalla, ma gamaysid. Boog baa kugu taalla, ma gamaysid. Dhibkaad adigu isku geysatay ayaad rabtaa qof walba inaad ku blame garayso. Jealousy baa tahay, waad masayrsantahay, xaasid baad noqotay. Aniga lifekayga saasuu noqday, saasaa qalad iiga dhacay. Waay gabar weliba u qaldami weyda? Waay gabar weliba anoo kale u ahaan weyda? Waan dilayaa, waan korayaa, waan u dhaaranayaa, meel baan ku sugayaa, mid xalaal baan ku sugayaa, kan baan yeelayaa. Who are you? Who are you? Who are you? Yaa tahay? Canada waa la isdhuudhuubaa, edab baa lagu joogaa, akhlaaq baa lagu joogaa. Adoo caruur haysatid weliba ayaad iswaalwaalaysaa ood iskibrinaysaa ood isqaadqaadaysaa. Who are you? Refugee madoobaad ka tahay dhulkan. Refugee baa lagaa keenay, lagaagama keenin refugee magaalooyinka Canada qaxoontiga ku accept gareeyay. Dadka Soomaalida ku nool inaad terrorize garaysid, dukaan baan u istaagi, kan baan yeeli, kaas baan yeeli. War naa intanaad leegtahay maxay tahay warkaad wareejinaysid? Naa intanaad leegta qof yar baa tahay, maxaad magaalo dhan u qasaysaa? Naa who are you? Awoodana dadka ku kabeebaysid xagaad ka keenta? Naa i dhegayso, you are who you are. Waxa aad tahay baa tahay. Markaad kaa kuma qaladka ku galaysana qofna kulama joogin, adigaa samaysay, adigaa go'aansatay. Daad waay qalbigu kuu gubanaya, daad waay dabka kuugu shidan yahay, daad waad gabar walboo dhallinyaraa u koraysaa, daad waay aad fidnasaa u wareejinaysaa, daad waay adoo ina yaro war aad u wareejinaysaa ood u nasan la'da, ood u hooyan la'da, because you are not peace with yourself. Accept qaladkii kugu aad samaysay.
Dadkao dhan haddaad xagxagato, jeel baad ku gelaysaa. Sida aad ku socotayna jeel baad gelaysaa. Ilmaanad haysataa, qof haddaad taabato carruurtaadaa ku gacan gelaysa oo lagaala wareegaya oo lagaa qaadanaya, adigana jeel baa lagu geynaya. Futurekaaga iyo shaqadaadana wax badan bay u dhimi doontaa haddaad u malaysay, because qofku citizen buu qaataa, inaan la celin karinna second baa lagu celin karaa. Sharciga sida lagu siiyaa lagaaga qaadan karaa. Haddaad u malaysay because waddankanaad sharci ka qaadatay saad rabtaad yeeli kartaa. Nimanka UFC ga iyo wrestlingka ugu weyn Canada ciyaara qofna ma taaban karaan, qofna kuma kibri karaan. Nimanka nuclearka Canada maamulaa qofna ma boos gareeyaan, qofna kuma xadgudbaan. Canada waxaa lagu joogaa please and thank you. Dhoocil yar ma qasi karto oo nafteeda wareerisa. Canada ma wareerin karto, magaaladan oo Canada ana ma wareerin karto. Waxaan kaaga digayaa, naftaada peace la noqo. Inan yar baata, noloshaadu way ka weyn tahay qaladka kaa soo dhacay. Wixii kaa soo dhacay waa qadar, wixii lagu qadaray baad marta. Inaad bini naftaadana u run garayso, ummadda Ilaahay oo dhanna aad tiraahda anay xamanayaan iyo anaa iga hadlayaan iyo anaa dilaya iyo dukaamaan dad u istaagaya iyo magaalo dhan baan rogaya Canada ku taalla. No, waan ku report garayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya waan ku report garayn. Markaasaa investigationka lagugu sameeyo weligaa una kaa harayn. Back off. Inan yar baa taha, maybe waxbaadan aqrisan constitutionka, sharcigan, sharciga adiga ku protect garaynaya. Adoo madooba maro madaxa ku xiran oo qaxoontiyo shala waddankan lagu keenay ayaa qof kasta protect garaynaya. Qof animal ah oo dagaalamayo, ordayo, qaylinayo, hadba qof raadinaya, Canada uma baahna. Meel bay u samaysatay, jeel baa la yidhahdaa, jeel baa lagugu ridayaa. Behave yourself. Waad kibirtoo waad qooqdaa. Markaad qaxoontiga iyo gaajadii ka baxday ayaad dheragtay, markaasaad kibirtoo nimcada Alle ka shukriyi weydi. Learn Ilaahay inaad u xamdi naqdid and behave yourself. And dalkaana Soomaali baa violence iyo Soomaaliya kan eh lama oranayo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, hadalkaagoo dambe hadduu isoo gaaro, number one qofka u horeeya ku report garaynaya waa adiga, waa aniga, because as a community dhoocil edab daran intaadan ummadda layn oodan ummadda laynood waalidaada la soo gelin, waalidaadaan boliiska iyo dowladdu waa inaan anagu ku sheegnaa si aanan magacayaga iyo Soomaali refugee la dhihinoodan dadka masaakiinta ee Canada soo qaadayso aadan wax ugu dhimin sharaftooda iyo naxariista ay ka heli lahaayeen dalka. Qaxoonti edab daran iyo Soomaali edab daran oo dalkooda inta soo rogtay dhulka dad Muslim bini aadmiyo meel degan inta u timaado nabadgelyo dherag marka la siiyo intay dhargaan iska dadka korkora, cidna uma baahna. Waxaan kuu sheegayaa, naftaada Canada counseling baa jira, waa kuu free. Psychiatrist, if that traumatize you, wixii aad soo martay, counseling raadso, psychiatry u tag, kaalmaad u baahan tahay. Haddaad Canada dagaal ku ordaysid iyo dad baan dukaamo u istaagi iyo dad baan la dagaali oo magaalada lagaa shaqaysan leeyahay, ood adoo intaa la eg maalin walba meeshaad ilmahaaga haysan lahayd ood shaqaysan lahayd ood waxbaran lahayd aad war wareejinayso ood magaalo dhan kastay oo Canada ku taalla, Ilaahay baan kuugu dhaartee, saa inta labada gacmood yaryar lagaaga xiro ayaa jeel dhib lagugu sii, carruurtaadana dowladdu qaadan oo hooyada iyo aabbaha xitaa waxaad samaynaysaa raallikaaga iyo kuma ceshan karaane, irresponsible ay noqonayaan, because violence haddaad tahay, violencega iyagaa kugu soo koriyeen. Haddaad dagaalamaysid means waalidkaagaa violencega kugu soo koriyeen. Waa in carruurtaada lagaa badbaadiyaa inaanay dhaqankaaga oo kala yeelan. Ilmahanaad walbahaarkiiyo problemka dadka Soomaali Muslimka o dhan ku rogaysidna u bixi adoption. Canadaad joogtaa, dad happy oo ku faraxsanoo jaamacada ka bixinaya korsanaya. Haddaadan ku faraxsanayn, sii dad kale, adoption u bixi, laakiin ummadda nabadgeli, ummadda nabadgeli. Waad kibirtay.
Intaad bini aadmi dhibi karta waad dhibtay, intaad cabsi gelin karta waad cabsi gelis, intaad gaari u garaaci karta waad u garaacday, intaad daaqada u garaaci karta waad u garaacday. In lagaa shaqaysan waayo od hooyooyinka shaqaysta ee masaakiinta ah aad daba orodo oo lagaa adeegan waayo oo dukaamaan dad u istaagi, kan baan yeeli, kaas baan yeeli, sidan baan yeeli, aad gurto. Who are you? Wallahi inaadan dalkan waxaa ka samayn karin, awooddaana inaan lahayn. Raggaa jeelasha laga bixiyey iyo wiilasha adig kaa xoog badnaa maxada lahayd adoo naag yaroo maxay ahay toy. Ilmahaaga cisho, nabaddana ku joog, dharagtana xamil. Hadday ku xamili weydo, second time warkaagu isoo gaaro, waa last warning aan kuu dirayo. Ma ogolaanayno Somali community haddaanu nahay dhoocil qooqanoo ayadu lifekeeda horaan usoo wareerisay inay community dhan iyo ummad dhan wareeriso oo hooyooyinku ka shaqaysan waayaan, nolol laga raadsan waayo, nolol laga raacan waayo, ma noqonayso. Waxaan kaloo barri idinla wadaagayaa nin magaaladan degan oo dukaan iyo waxbuu ku leeyahay laleeyahay oo miidiyaa qabsaday oo hawshiisa aad la ii weydiiyey in la galo, oon aqoonna u qabo reer dhan oo wada fraud ah oo Fort McMurray nin ila degana intaasoo kun business nagu darsan intay dheheen horaan ka dhaceen, haddana Nairobi intay tageen dadka soo dhaceen masaakiina. Isa saxa bari reerka arrinkiisa yaan gelayaa, interview yaanan ka qaadayaa. Sharciga Canada dadka laguma dhaco. Sharciga Canada adoo baasaboor Kanadiyaana wadatid intaad tagto Kenya ma soo dhici kartid dadka. International waxaa la yidhahdaa fraud. Adduunkaad lacag kaga soo aruursanaysaa baasaboorka Kanadiyaanka ah. Canada ma ogola, baasaboorkeedana way kaa qaadanaysaa. You cannot do that, kuma soconayso arrinkaa. Barri baan interview ka qaadayaa dadka la soo dhacay iyo codadkii laga duubay iyo arrin kasta barri baan ka qaadayaa. Dadka lacagahoodii u celi. Haddaadan u celinin adigana waa qasab in lagu report gareeyo oo dowladda lagu sheego kaas dadka jooga Kenya aad ku soo dhacday. Halkan annagoo Muslim oo Soomaaliya joogna ma imaan karaan halkan, laakiin annagaa joogna. Dambe haddaad ka soo gasho dad kusoo fraud kusoo dhacday baasaboorka Kanadiyaanka ah in Kenya, Canada annagaa joogna. Dadkaas masaakiinta ah waxooda inaad soo dhacdo Canadaan ku geynaya kaama saarayso. Qofkaa tahay waad isgaranaysiin. Isa saxa haddaydaan isa sixin, RCMP qayb dhan baa u xilsaaran booliiska waddanka. Maxay ay tahay fraudka, international fraud iyo baasaboorada Kanadiyaanka in dadka lagu dhaco iyo scamming people. You cannot scam innocent poor people and it's wrong. Dad Canadan ku geynayaa inaad lacag uga qaadatid, see dadkan ku keeni karta? Ma sponsor baad u dirta? The only way Canada dad lagu keeno waa in la sponsoro. Wixii kale waa fraud, we all know, iyo forgery iyo sharci inaad ku gurato lacag ood kaga soo qaadato, and you know that is what it is. Dembi aadaad ku gelaysaa iyo baasaboorka in lagaa qaado iyo maxkamadu inay kugu socoto waqti fara badan. Isa sax arrinkaa. Barri dadkaasaan interview ka qaadayaa. Sidaa haynoo ahaato. Dad badan ayaa markuu Ilaahay raba inay wasaqeeyaan dalkan aan ku noolnahay oy magac ayaga ku dheelaan oo kibray markuu dharagta Alla keenay ooy nimcaysan yihiin oo iyagoo nimcaysan markuu Ilaahay dhibkii quxuntinimadii ka soo saaray Muslim inay dhibaan oon dulmiyaan aan joogi karin. Dadkaasna in la qabto oo ummadda laga qabto waa wax ummaddu sharci loo leeyahay, waayo Canada law baa ka jira, sharci baa ka jira. No one is above the law. Edab darro dadkii waddanka u dhasho awooyaalkood yimaadeen oo kusoo tabcay yaa please thank you kule oo tartiib hoos fiirinaya u socda. Adoo refugee edab darana haddaad rabto sidaad quxuntiyada uga noolayd ama sidaad wax u xadaysood u mooryaananaysood u jiriyeynaysa inaad halkan la timaado, that's not how it works. Soomaaliya maybe taas inay kaaga shaqayso iyo kaa kuumiya xeryaha qaxoontiga. Not in Canada, not in Canada. Ma accept garaynayno inaad magacayaga iyo communitygayaga iyo sharaftayada Dad akhlaaq xun oo ama fraud iyo thiefnimo iyo dad soo dhacaya baasaboorka nalagu sadaqadaysto nala siiya markay nimankayaga dalkayaga soo gubeen, inuu inta qaato Nairobi gacanta kusoo marsado iyo ilaa Hargeysa lacag kaga soo gurto, that's unacceptable. Adaa xun, waanu iska kaa qabanaynaa, because haddaanaan ku qaban, the entire Somali Canadianka affect garaynaysaa. We have to report you. Haddaadan dadka lacagahooda u celin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isku magaala joognaa, I will report you. Waan ku report garaynayaa, of course. Caddayn baana lagugu hayaa. Meelaad ka maraysaa ma jirto inaad dhibkaa geysatid. Haddii cid lagu dhagaya, aniga carruurtaydiyo reerkayga iyo maalin walba dadka Afrika aadaa lagu aadi lahaa. You take money, dadka waa dhacday, mana dhici kartid. Magaca Soomaaliyana kuma ciyaari kartid. Waana inaan annagu communityga kaa qabanaa arrinkaa. Intaasaana u haray. Gabadha yaree orordaysa, shimbir duulduul badan af libax bay dalaq tiraahdaa. Gabadha kibirtaya mar horena nafteeda soo wareerisay, haddana magaalada dhan ee Kanada ku taala qasaysay, wax badan ma sii socsoconaysa. Daqsigu caanuhu dabaal ku bartay ma dalaq yiri fuudka kulula. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wiilkan waalid ka edbin waayaha edbiya. Haddaad Saskatchewan waalidkaaga jooga aad maalinba cid koraysid ood caruur ku haysato ood hadba dadka korayso oo dadka dhibaysid, gabar fiican baa ta. Waxaa la yidhi, war magacaa mooge lagumina fadhiye. I don't know waktiga aad adoo intaa la eg war ku wareejinaysid ood maalinba dad ugu dhaaranaysid ood maalinba dad ku koraysid ood maalinba qof leedahay dukaan baan u istaagaya ood maalinba qof leedahay war baad iga sheegtay ood maalinba qof ku koraysid. I don't know where you get it. I don't know. I don't have idea. I don't have idea. Cid aad Canada wax u dhimi kartay, cidaad wax ka qaadi kartaa ma jirto. Lifekaagaad baabi'inaysaa. An maanta waxaan u malaynayaa weli kulaylka madarka meeshan Canada la yidhahdaa. Canada 30 sano haddaad ku nooshahay, juuqsaa cuda kuma fiirinayso. Laakiin maalintaad Canada soo gasho linekeeda ood sharcigeeda jabiso, wallaahi waa bilaahi, waa waddanka adduunka ugu xun. Shaqadaa record lagaa gelin, violence, jeel baa lagu geyn, meel walbaa record lagaa baran, lifekaagoo dhan ayay ruin garaynaysaa. Canada waa waddan macaan oo wanaagsan, laakiin maalinta aad sharcigeeda ku xadgudubto, Canada ilaahu yaa kaa saara ku qabanaysa. Marka inaya waxaan kuu sheegayaa, arkay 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 baad leedahay. Hortaada ayaa rag waxay yidhahdeen, niman waxay yidhahdeen i arkay i arkay. Maantana iqarshay iqarshay baa u dambeysay. Waxaan aad iyo aad kuugu sheegayaa aad inaad isku ilaaliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana warankii u dambeeya aan kuu dirayo in lagaa nabad galo oo aad nabadgelisid ummadda oo aad meel fadhiisatid ood mind your own business. Canada waxaa lagu joogaa mind your own business. If you don't mind your own business, you'll get into trouble. I don't know. Adoo intaan leeg waxaad maalinba qof inaad u korto, maalinba violence, maalinba cid, maalinba cid, maalin familykaaga, maalin ummadda kale. Who are you? Where do you get the ability? Because you don't have a brain to think. Maskaxaad ku fakarto oon violence ahayn ma aragto. Deal with your issue and deal with your problems. Problemkaaga la deal garee iyo whatever qalbigaaga ku gubaya aan deganayn la deal garee. Ummaduna ha kaa nabad gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.